Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Cismaan Jibriil Xagar, ayaa ilaa iyo 12 gaari oo ka mid ah 14 gaari oo ay dowladda Ingiriiska ugu deeqday ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ka guddoomiyey sarkaalka u qaabilsan safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa dhinaca militariga. Maanta kulan lagu qabtay xarunta taliska ciidanka xeebaha ilaalada ee Somaliland, taliyaha ciidanka badda Admiraal Xagar ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay deeqdan oo ay qayb ka ah, buu yidhi, dadaalada lagula dagaalamaya budhcadbadeeda. Waxaanuu taliyuhu sheegay inay deeqdani bilow u tahay ballanqaadyo badan oo ay dowladda Ingiriisku ka taageerayso ciidamada xeebaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay si laxaad lowla shaqayso dowladda Ingiriisku iyo guud ahaanba dowladaha ku howlan la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaalida.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxaan adaa, Bradford oo ah ninka militariga fadhiya dowladda Ingiriiska waddanka Itoobiya, oo
We thank very much.
Runtii dhibaato badan ayaa naga haysatay xagga qalabka, hadday tahay xagga gaadiidka badda iyo hadday tahay xagga gaadiidka dhulkaba.
Sidoo kalena sarkaalkan Ingiriiska ayaa ku ammaanay ciidanka xeebaha ilaala xeebaha Somaliland doorka ay kaga jiraan nabadgelyada iyo sugidda ammaanka badda Somaliland, islamarkaana sheegay inay tani tahay tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday tayeynta ciidamada xeebaha Somaliland iyo agabkan iyo gaadiidkan loogu deeqay.
Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad u faraxsanahay, buu yidhi, hadiyaddan aan inii keennay Somaliland aan ku caawinay
To help you provide security for the coast of Somaliland.
Si aad ugu ilaalisaan nabadgelyada, muxuu ahaa, xeebta dheer ee Somaliland.
Sidoo kalena waxaa iyaguna goobjoog ku ahaa kulankaasi saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo iyaguna ka waramay doorka ay kaga jiraan
Ilaaliya joog, salaamiya kala taga, kala taga. Ho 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 ho.
Ilaalinta iyo sugidda nabadda guud ee xeebaha Somaliland. Kariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.